Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa habeenkii habeenada, waa habeenkii Guri Barwaaqo, waa Guri Barwaaqo iyo magaalada London. Caawa dad badan ayaa rafan doona. Inka guriga joognaa, waanu ka diyaar garoobaynaa. Lejankii weynaana waa ila joogaa.
Wey wey, caawa waa habeenkii habeenada, madaxaynu ku ciyaarnaa, wax badan waa la baqlaynaya, la dhanna dhuxulaa nafteedanu shidaynaa. Sax garatay maaha? Baal 7 iyo 11 kala ciyaarna labadeenu. Haddaba fahantay? Dhinacaaga soo gijana, dhinacayaan gijinaya. Adiga waxaan ku daayay wixii duubis iyo dharraq oo dhan, anna beer casaad iyo dharraq iyo hees iyo muusik iyo waxaasoo dhan iidaa. Maxaad ka leedahay dee?
Wallaahi caawa wuxuu ku leeyahay hoolalkii imkaa queue baa lagu sii jiraa.
Soo maaha?
Dimee baa la leeyahay.
Ye reer la dhanna waxaan leeyahay saa ii shideen baan idinkana idiin shidayaa, la jannaatihiin, laabtaan idinka ogahay, warkuna waa dhan.
Nala socda. Waxay ag fadhiya legend weyn waad wada garanaysaan, Libax.
Waxaanu caawa shidaynaa habeen qaaliya, waa habeen aanu in badan sugayna runtii, waa habeenkii Gure Barwaaqo. Hore waxaa soo aragtay habeenkii Cabdikariin Cali Shaah, caawa waa habeenkii labaad ee haddaanu nahay kooxda iyadii ka timid magaalada Hargeysa. Anaga runtii caawa habeen weyn bay noo tahay, laja weyn baanu qabanaynaa xafladiisii oo caawa iskala jaraya, oo siduu sheegay dee muxuu ahaa bundad dharan maqli jirnay, bundad sheeka ah caawa horteena ku furi doona.
Guuleed oo galbeedka magaalada London degan, xafladana ka soo qayb galay. Guuleed saaxib, waan ku salaam.
Walaal Bashiir, waan kaa qaaday. Dadkan ummadda waxaanu sheegayaa Bashiir number one weyn YouTube-ka yaa halooga soo dhawaado. Caawana waxaan joognaa xafladeennii walaalkeenii qaaliga Guri Barwaaqo. Waan soo dhaweynaynaa, xaflad weyn baanu dhignaa insha Allah. Hala soo wada baxo, sidaa sidaa ka daawada xaggan insha Allah.
Aad baad walaal mahadsantahay.
Adaa mudan.
Soo noqonaya.
Adaa definitely.
Waxaa ila jooga nin culus, lejankeeni weynaa Mahdi ayaa ila taagan, ka mid ah dadka xafladda soo abaabulay ka mid ah. Waa ku salaam, Libax.
Aad baan kaaga qaaday, adeer. Aad baad mahadsantay waraysigan yara gaaban. Caawa halkan waxaynuu nimi inaynu walaalkeen Ismaaciil Guri Barwaaqo kala qayb qaadanno xafladda dabaaldega oo caawa halkan ka dhacaya. Dhammaan bulshooyintii reer London iyo daafaheeduna waa ka soo qayb galeen. Farxad bay runtii noo tahay inaanu Ismaaciil caawa halkan kula enjoy garayno. Isaga laftigiisu waxyaalo badan buu noo hayaa dee bulshada tuso. Bal Ismaaciil telefishin baa laga arki jiray, isagoo live caawa la arkay.
In badan baad xafladdan ka soo shaqaynayseen, ugu dambayn waynu joognaa. Dadka maxaad xafladdan ka filaysaa?
Waxaan wallahi ka filayaa qabanqaabiyaashii xafladdan ahaa, runtii waxaan caawa filayaa inay dhammaan bulshooyinta reer London si fiican uga soo qayb galaan. Saasaan ku rajo weynen runtii.
Aad baad mahadsan tahay, mashquul baa tahay, markaa waanu ku fasaxaynaa, way sii soo noqon doonaa.
Adaa mudan walaalo, aad baad mahadsantahay. Adiga laftigaaga xoog baa hawl fiican baad ka qabatay, aad baan kugu farxsanay.
Thank you very much. Waxaa halkan ag taagan DJ Ice ood garanaysaan, laydii sheegi maayo. Sidoo kale Jabjacay ababababa iyo Ayaan leh. Waxa weeyaan maxaa iisoo garo DJ Ice inanka London shida, maxaa iisoo garo? Caawa maxaad filaysaa?
Caawa horta annaga dhan waa guri barwaaqaysannahay, aqalkiisii baan ku jirnaa, majaajilo waa helaysiin, fanaaniinta waa joogaan, farihii aa adinka holi weyseenna waa nii haayaa. Walaalkay weynna waa joogaa, Jab Jacayl iyo Ayaanle. Garabka keligee ma aha, waa liilawada dhan yahay. Waxaan leeyahay wacdaraha dhici doono inta ka daawada.
Waxaan ku yidhi sidoo kale Jabjacayl oo aad garanaysaan, isaguna xafladdan in badan ka soo shaqaynayey, legend weyn oo reer Londona, gaar ahaan West Londona. Jabjacayl, maxaad leedahay?
Dhammaan horta ummadda Soomaaliyada waa salaamayaa, in qabanqaabiyaasha xafladana aad bay u salaamayaa. My brother, ninka keliya ee magaalada shida, DJ Ice is here. Caawana waxaan u taaganay waa habeenkii Guri Barwaaqo. Dhammaan waxaa la fishaabaa waa xafladdii oo inoo bilaabmi doontaa tani. Waa salaamanta.
Aad baad mahadsantahay. Sidoo kale Ayaan le halkan taagan, Ayaan le kelmad ii raacay xaafadda degan.
Caawa waxa weeyaan waxaynu joognaa xafladdii walaalkeen Guri Barwaaqo. Habeenku habeenkii dhuxulaa la shiday weeye caawa ee la isdhalaalinayay, la iskuleynayay, barafkii qabowga la iska qaadayay. Marka waxa la weeyaa hore loo soo gaadho xafladda, waa lagu soo socdaa, waa la soo buuxsamayaa. Caawa waa shidan tahay London. Walaalkeen taanina aad baan u salaamaya.
Aad baad mahadsantahay walaal, thank you.
Yaa gabadhan iminka ma ungey taqaanaa miya misaysaysta ninba midhaa imood maysa xaggaas ii dhaafsan, huruf haraf huruf haraf. Waxa kaloo igaga daranba Aaba Yuusuf baa ka ogolaaday xafaayadiyo qaybar iyo ciyaar baa ka ogolaaday nasiixin iyo gilgabdiyo oo loo ciyaareen Sakariya naftu way baxday sa ciyaar u ciyaaraya. Waxaa anoo ka ogol bay xilligaa maqanta weli oo bili oo tulo waxyaabaha iga yaabi caawa labadayada midkaayaa qabanaya.
Hee, walla arooskii caawa adduunka naagtu waxay wadatay walaal muuje gabadha Axmed adeerkaad dhintay iyo In mataqaanaa aroos ka timo kala garan waaye.
Ayaa.
Kafan cad muxamarsan waa kuu socnaa. Will call you back, darling. Oh yeah, xabiibti. Okay, ay. Bye bye, xabiibti. Hello.
Maxaa dhaxay bidan public ah ee aad ciddii walba ku odhanayso? Annaga ma ugyada loo taqaanaa maama naga xishada marka 140 sano ku daawan naawan saasi maahay.
Oo goormaa saa u kibirtay? Waa adiga hadal codka hadalkaagu nool noolaa maanta, maxaa khaldan?
Maxaa hadalkaygu nool nool yahay? Waxaad igu tiri shaqa waxaan kaa yeelay, waxaan raggu qaban jirin baa kaa yeelay.
Muusi baan jeclaan lahaa inaan kusii jito intaana imaan. Muusiga aad baan u jecel xataa guriga neighbor ka warayo.
Bisad baa kaa jecel taa dhegeyso. Waxaan kaa ogolaaday waxaan raggu qaban naqo.
Haye.
Waxaa tiri shaqada inoo qayb, shaqadii anaad igu sii daynaysaa. I call you back xabiibdaas u badaysa 24 saac.
Alwalaa sawirkaygii wadata ya.
Yaa Ilaahay garanay asawirkaaga hadda wad maxaa ku jira maa
Calaa kulli xaal, adi hadda dhibaatada maxay tahay?
Dhibaatada ay haysaa.
Waa aqaanaayo mar allaale markay meel u sanqanayaan waxoogaa weli inaad halka gacanteedii ka korin ma ogin.
Ya.
Adoo saasaan ku qaatay, markaasaad waxaad hadda kibir aniga iigu magiciisiinaysaa. Calaa kulli xaal, dhegayso, waxaa danta aan leedahay ka hadal. Waan daalanahay, aad baan u daalanay, aroos baan ka imid. Reerkaygu leeyihiin, qabiilkaygu leeyihiin, ma fahamtid?
Haye.
Laybila caawa maamada marka adiga waxa aad u dan leedahay ii sheeg.
Ayaa. Qabiilkii xaqu kugu leeyahay waad garanaysaa, ka ninkaa kugu leeyahay garan maysa soo ma waad dhaafsanta.
Oo maxaa xaq baad iga weydiiyaa?
Xaqaa ka waay.
Quruxda badanoo abdaahu ka gees ka gees ku xiran yahay jooga oo camiran, calool baaba kaa soo dhacay kaasad leekaa.
Umadaha anigu meedhay meesha ku xidhan adiga ilaa
Pizza iyo chips and chicken aad u cunaysid baad saas waa dhegayso.
Aan kuu sheegay haddaba biyo dhacay. Ma igu tiri shaqadu inoo kala qaybsanta?
Dee haa, dee dhankaygu waa.
Yaa qabanaya maanta?
Maanta adaa u lahaa.
Maana u lahaa.
Anuu
Shalayna.
Shalayna adaa u lahaa. Weygii afar jeer baad leedahay, waxaad leedahay shan mar baad leedahay, 2 maalmood weliba galabtii aan cashada mar waxay ku tuuraya iyo iyaroo maarata carruurtaan maaragtay maxaan ku dhaha miiskaan la fadhiisanayo kayara afka cuntada u gelgelinaya mooyaane, ma wax kalaa mataqaana aniga aan isku lahayn? Soo adiga inta kale u lahaa maaha.
Haddaba anigu san kuma
Ya haddaad Afrika waryaa Afrika laguu soo shaqayn jiray, malaha soo shaqayn jirto guriga halkan waa inaad adigu shaqaysaa, ana banaanka kasoo shaqaynaya.
Oo isdhaafsanay haddaba anigana si kale laysoo wajaray. Ani waxaan moodaya inay gabadhi aan lai guuriyey, anaa lay guursaday.
Wadanka hadda haddaa baxdo, ma luuqad baa taqaanaa, ma dad baa taqaanaa, bas miyaa taqaa, ma gaari baa wada taqaanaa? Intiiba anaa wada eh, ma aqoon baa u leedahay?
Ay gaadhaan isu dhiga aqaana, maxaa kale maxaa qabanaya?
Dhib male, halkaagaan helayaa guriga.
Ana xaal baad sheegaysaa, caybsha kuma jiraan.
Waxaan kugu sheegaa dantaada ka hadalnaade, meesha tan layskuma daahee.
Dagaal ilaa dhe kala fogaashan qaadan qoraal degdega ma garanaya.
Inaadan khaanadaa ma ujeedaa? Khaanadaasaan u samaysta ya kii horeba ta halkaasi ku jirtaa tiisii.
WhatsApp waan kusi diraa.
Adiguna cagacagee, come on, let's go, get out walaalo wuur iyo Ya.
Gabadhan oo goor fogaatay. Waay waay.
Soco, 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 soco. Adiga unada ooyay ha soo noqonin walaalay intaayay walaala nayaahe. Marka aan gogol fiican siiyeyoo maxaan ku rahda gurigii carruurtii iyo noloshii aan tusayoo TV-ga sida loo bedelo uu bartayoo aan bar iri bahalkaasa kafeega lagu samaystaa buu wuxuu leeyahay waa laga soo daaran.
Doorsi ayaa hadda maanta soo qaadayo iyo ninku, laakiin baryahan telefoonka iga qaban waayo. Talow talow xafladii baa gabadh ku noqoto, waayo haddii gabadh wanaagsan tahay waan arki lahaa telefoonka.
Maria, ninkan waa ninkii maalinta Ii warrama.
May kaasa. Hadda hadday dad noqoto wixii way wanaagsan tahay.
Waxa ii war. War waa fiican, maxaa haysaa?
Telefoonka iga qaban.
Maadiga?
Aniga waxaan siyaa
Oo qofka balaas foorka iga soo xirmad lahaa.
Anigu kaas anaa kaa soo wacay, waayo waxaan ku soo wacay giftigan oo aan airportka kugu guddoonsiiyey ayaa kuu soo qaadayo, waxaa ku jira suulal iyo khaamihii maalmaha soo
Ha, inaad arkay ka dhismaas leedahay.
Ka dhismaan is leeyahay oo wax laga sheegay.
Sheeka haddaba anaa ku haya.
Haye.
Waa ti inan laysiiyey. Inaan waad ki ogaadeen waa inan la weyey.
Adiga aroos weyn ugu dhigay.
Waa hal inan oo khaamteeda wadato fad bari ka hilaacay moodo lugunteeda biyaa maraya hortaa laga arkayo oo dixiin oo bilaa burbur oo dhiiggeeda iyo hurgaalnimadu ay biya dhigtay.
Caddaanta.
Haa, falaysa mina hugufkeeda markuu saa kuu jiiro ayaa 400 ah.
Waa ku faraxsan haddaad ii hayso. Haye, haddaad ii hayso anna waan haystaa.
Haa, inantaas horta aan kala.
Waas.
Maasha Allah baan ku jiraa.
Haye, sawirkeeda haddaan doono goglaha ka baadhaa.
Ya.
Goglaha ka baadhaa mise ma jirta xaajiyadada Maraykanka?
No, only me. Ya, waxaa igu ya. Xanaajin.
Dhibka laakiin aan wii xumaaday, laakiin adigu kugu wanaagsanaaday.
Aniga Ilaahay way wanaajiyay garanays.
Haye, wali hay gabadha aanan aqoon ee la dhow joogtay aad leedahay geedkaas leeg.
Adigu la dhalo dhameed wada taqaanaa.
Maxaan u aqoon waaye? War 20 sana hadda joogaa, dadku way yaqaanaan.
Haye.
Waxay yidhahdaan ninkaas waxa weeye
Caan baa ka Kaba weyn maqli jirtay.
Waa garan. Waa Haye.
Ee bal gabadha ii sheegayo.
Gabadha guriga ku tilmaamaya.
Guriga joogto.
Ha.
Iyo saa guryaha u aqaano.
Ha.
Ii tilmaam.
Iiska ma joogtaa? Xaafad waa iiska.
Iis.
Ha.
Waan ku garanay si fiican.
Stratford garan.
Waa si fiican.
Ya.
Ha.
Isgoyska marka kusoo laabato dukaanka Taskada maa?
Taskaha waan ku garanay.
Yee. Fiican. Hoos markaad usoo laabato guriga xaa kaa soo eegay jeebka akhtarkaas. Ha.
Hadda waa taskaha weyn.
Taskaha weyn.
24 hours furan.
Yee.
Albaabku maxaa tir ku soo
Sidaan uu soo eegayaaba hadda eeg wajahadda. Maxaa dhacay?
Maxaa tir albaabkii ku celi?
Waar waa ka taskada saa u soo eegayaba. Ma garatay?
Cagaar buu leeyahay.
Albaabku cagaar. Ma garatay? Waa kaa wiishka laba tuwa taabasa qolkii waa tuwan.
Gabadha bal magaceeda igu celi.
Ya.
Gabadha magaceeda igu celi.
Magaceeda bashidaal ma baari.
Amee gurigaan gartay oo waxba halkaa iga baxay. Gabadha magaceeda ii sheeg.
Gabadha waa Jogoste.
Jogosa. Jogosa. Biyo caadi biyihii caadi miyaa?
Waa caadi caadi.
Biyihii waxaad cabtay miyaa qasamada? Meeshan la dhan lama cabo biyaha qasamada.
Anaa waa kaa shakisan hashkadanaya.
Ma ashkadaynaya biyihii qasamada ku siiyeen miyaa? Waa biyaha waterkaa baa la iibsadaa, taskaha iyo isbaar baa laga iibsadaa.
Waryaa, nawaal Jogos waa gabadha.
Waana Jogos. Afar carruur baa leedahay.
Afar gabadh.
Afar gabadh.
Midda ka weyn.
Ka weyn carruurta waa carruurta meel bini aadam ahayn. Sawirku kaa lumaya. Sawirku kaa lumaya.
Waryaa markii kaamay sheegaysa ilaa halkii waalay waa duqan.
Carruurtaydu kaa Carruurtaydu kaa
Ya. Xaafad baa la degay.
Carruurtaydu kaa kiriyay adigu meedan sansaanka iyo carruurtayda mayna dhib badnayn.
Waar la imika guriga aniga.
Waar carruurta mayna dhib badnayn oo laba habeenimo mayna kacayn oo ay qabxadda ku kacayn oo ayna gaajo qabanayn.
Oo soo maano soo ciyaarsiin maayo. Sakariye, Mustafa. Ina maxaa tahay adiga?
Waryaa ka soo ka wiilkayga magaciisa weysa Mustafa ana ka mid ah.
Ya.
Mustafa wiilkayga la dhahaa.
Haya wiil wada ilaahay waa la dhahaa aniga. Dhegeyso.
Ku celintaa.
Maxamed Jaamac. Ma garatay? Ina Daahir adiga. Ilma Daahir baa la meel jiray.
Waayo maalintii aan airportka kugu soo dhaweynayaan
magaca waala ma soo dhaweeyay. Wala wala xaasil arrintu waa saase. Ma sii soconayaa.
Guriga maad iskaga bixi karaa dhulka. Guriga maad iskaga bixi. Gurigaygii baa lagaa kiriyey, maad iskaga bixi guriga.
Horta waxaad noo sameynaysaa.
Way tan waa noqon. Ilaa amar dambe tan waa noqon halkeed baan ku celinaya.
Maxaa wadnaa yiraysaa waxay siinay.
Gurigaa ma curadkaygaa kugu dira xaafadda waa xaafadaydii.
Horta waxa
Gabadhana hal dalaaq baa furo rajactu baan odhan karaa. Gurigaa maad iskaga bixi.
Waa rajactu nin baa ku jira rajactu malaa naga waalidniyo.
Oo ninku isku gabadh ninkan yara organigan oo kalaas gurigii aan ka baxay uu ka kiriyey. Ninka kale ninkan yimina macaanka ugu ahaa carruurteeda waan aqoon jirin laakiin ma isagaa wuxuu dhiibtay dee maxaan ka hadlay Faarax baa matuu isku digayaa.